Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, Ramadaan Kariim. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanayna Qaramada Midoobay ku baaqday ixtiraamka xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa hadalkaasi ku sheegay fariin uu ku soo beegay munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo loo dabaaldego maanta ay bisha May tahay 3-da. Waxa uu ku baaqay in suxufiyiinta Soomaalida awood u yeeshaan inay shaqadooda gutaan si xor ah oo aan faragelin lahayn. Warbaahinta door muhiim ayay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, laga soo bilaabo tabinta jawiga siyaasadeed ilaa iyo u hadalka iyo codsiinta dadka dulman iyo kuwa bulsho ahaan la faquuqo, ayuu yiri James Swan. Waxa uu sii raacay inay suxufiyiinta Soomaalida awood u yeeshaan inay howlahooda muhiimka u gutaan si ka madax bannaan rabshadaha, xarigga, kadeedka, cadaadinta, cabsigelinta iyo faafareebka. Ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxa uu kaloo carabka ku dhuftay in had iyo jeer la dhowro suxufiyiinta, gaar ahaan xilligan oo la isku diyaarinayo doorashada Soomaaliya qof iyo codka ah. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay inay tani tahay munaasabad taariikhi ah oo u baahan waax warbaahineed oo firfircoon, xor ah oo badqabta, islamarkaana awood u leh inay wararka u soo tabayaan si cabsi la'aan iyo eex la'aan ah. Waxauu soo hadal qaaday doorka suxufiyiinta ee la tacaalidda cudurka safmareenka ee COVID-19 ee ka jira Soomaaliya dalal kale, wuxuuna suxufiyiinta ku booriyay inay gacan ka geystaan sare u qaadidda wacyigelinta bulshada, taasi oo badbaadin karta nolosha dadka. Maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ee maanta loo dabaaldegayo waxaa loogu dan leeyahay in lagu xuso laguna difaaco mabaadi'da asaasiga ee xorriyadda saxaafadda, waxaana halkudhigga maalinta saxaafadda sanadka uu yahay "Saxaafad aan lahayn cabsi ama eex". Si kastaba haatee, baaqa caalamiga ee Qaramada Midoobay xuquuqul insaanka oo ay Soomaaliya saxiixday ayaa waxa uu dhigayaa in xorriyadda hadalka ama xorriyatul qowlka ay tahay xuquuq aadane oo asaasi ah. Daawadayaal, xubinteen waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.